Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad Minneapolis. Waxaan joognaa maanta Brian Coyle Center aan ku qabannay Community Resource Fair oo ah markii sanadkii labaad aan ku qabanayno. Waxaan garannay in xafiisyada dowladaha iskugu keena hal meel iyo dadka caawiya. Ummadda badanaa nala soo xiriirta xafiiskayaga Ward 6, baahidooda badan bay noo sheegaan. Marka waxaan garannay inaan meeshay degan yihiin aan u nimaano. Waxaa maanta naga soo qayb galay xafiisyada dowladaha ka mid ah City Minneapolis, xafiisyo ka mid ah caafimaadka. Waxaa noo yimid federaalka, waxaa nooga yimid Senator Klobuchar iyo Senator Tina Smith iyo Ilhaan Cumar oo Congresska ah, oo dadka badanaa immigration ka caawiya. Baahi badan bay ummaddeena sheegtaa intaas oo aad u baahan in laga caawiyo. Marka waxaan garannay intaan mataqaana hal meel inaan iskugu keenno. Almost waxaa yimid about 30 government offices iyo non-profityo, sida dadka ilmaha caawiya, legal aidka oo lawyerada, free lawyerada haddii guryaha lagugu dhibayo oo kaleeto, energy assistant. We even had a free tablet oo ilmaha siinan education ku saabsan. Waxaa kale oo aan qabannay park boardka noo yimid oo programyada sanadkan ka shaqaynaya, oo markii labaad oo aan qabannay. Aad baan ugu faraxsanay maanta dadku inay kasoo qayb galeen. Waxaana rajaynaynaa badanaa inaan ummadda mar walba u dadaalno oo resourciga iyo baahidooda aan mar walba ka fargarayno. Marka aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabaddan oo ah markii labaad ama sanadkii labaad ee la qabto, aad iyo aad ayay muhiim u tahay council memberka ama guddoomiye Jamaal Cusmaan, maadaama dad badan ama bulshada ama waalid ha noqdaan ama ganacsatada ha noqdaan ama dhallinyarada ha noqdaan, guud ahaanba bulshadu maadaama adeegyo badan ay u baahan yihiin, baahi badanna ay jirto, su'aalo badanna ay yimaadaan, wuxuu hal meel iskugu keenay dhammaan hay-adaha, xafiisyada dowladda, kuwa magaalada Minneapolis, kuwa degmada Hennepin iyo kuwa federaalka ahba. Sidoo kale xafiisyo kaleo waxaa yimid iyo ganacsato kale oo wixii su'aal ah oo loo baahan yahay ama brograamo qaarkood. Anigu gaar ahaan waxaan meesha u imid, waxaa jooga xarumaha Minneapolis Park and Recreation Boardka oo xaafad walba oo Minneapolis ku taalla xarun ayaan ku leenahay. Adeegyo waxaan bixinnaa qoysaska iyo dhammaan dhallinyarada iyo dadka waaweynba, meel walba adigu bulshada guud ahaanba waan la shaqaynaa. Marka miis ayaan annaga laftigeenna xafiiskayga u yaallay. Sidoo kale waxaa meesha la keenay macluumaad dhallinyarada keliya ma aha, dadka waaweyn, qoysaska, dadka ganacsiga leh guud ahaan. Marka waa meel laiskugu wada keenay dhammaan macluumaadka baahidu ay bulshada u qabto. Waana uga mahad celinayaa maaragtay council member Jamaal inuu sanad walba oo sanadkii labaad ay tahay inuu munaasabaddan u qabto. Marka waan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka i daawanaya waa mahadsan tihiin. Annaga waxaana lahaa Metro Youth Diversion. Waxaan ka shaqaynaa xaafadda sida Riverside si aanu u caawinno dhallinyarada maandooriyaha qaadata oo aanu wacyigelinno. Waa iska wacyigelin. Marka waa services aanu dhallinyarada u samayno, specially East Africanka, ilaa xaafadda sida Riverside, Franklin iyo areadaas. Marka waxaan u shaqaynaa, tiiman badan ayaa ka shaqeeya. Galabtii waxaan leenahay ciyaalka si aan uga wacyigelinno drugska ama maandooriyaha ama waxyaalaha ay qaataan, waa ka wacyigelinaa. Run ahaantii waxaan leenahay waalidiinta Metro Youth waa u jeedaan, waa kanaa. Hadda maanta eventing weyn baa la sameeyey, uu soo qalqaaliyey council memberka Jamaal Cusmaan iyo dad badan oo kale oo communityga ah. Waxaan leenahay waalidiinta, waxaan leenahay nala soo xidhiidha Metro Youth, wax badan bay idinka caawinaysaa ilmihiinna, dhallinyaradiinna hadday shaqo u baahan yihiin. Resource fara badan aan u haynaa. Meelaha waxaan ku xidhnaa, mataqaanaa, rehabilitationka ayaan u dirnaa. Kuwii caamo u baahan waa support waaye, waa awareness. Waa ogtihiin dhallinyaradeenna waa dhibaataysan yihiin. Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ilmihiinna ogaada.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Muuse. Waxaan la shaqeeyaa Senior Linkage baan la shaqeeyaa. Senior Linkage maanta waxaa uu joognaa maanta barnaamijka oo dadka waaweynka inuu u bixino. Dadka waaweynka waxaa qabanaa anaga, waxaa u qabanaa markaas dadka housinga u baahan yihiin oo sida oo transportation amalba u baahan yihiin baa caawinaa oo dad waaweyn ah. Haddana oo kaarka caafimaadka dadka haynin iyo dadka oo insurancekooda aan bixin karin oo mataqaantaa caafimaadkiin iyo kaarka insurance haddaa aan bixin karinin kaniiniga, waxaas baa dad caawinaa. Marka dad caawitaan u baahan yihiin, numberkeen baa soo waci karaan oo numberka oo Senior Linkageka waa 800-333-23 2433. Waa numberka haddana markan ku soo celini, waa 800-333-2433. Numberkan la soo waca. Monday ilaa Friday joognaa. Aroortii waxaa ka shaqeynaa 8 in the morning ilaa galabnimo 4 iyo barka u joognaa. Marka dadka caawitaan u baahan yihiin noo imo no. Marka ala soo waco, ala weydiiyo Senior Linkage waxaa qabanayaan, insha Allah. Saas idin rajanaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Anigoo ah Weli Xasan, maamulaha hay'adda Riverside Plaza Tenant Association, maanta waxaan isugu nimid kulankan ay organizationada non-profitka ay soo bandhigeen xaafadda. Annagu waxaan soo bandhignay tacliinta dadka waaweyn ESL programka oo Englishka la barayo. Waxaan kaloo soo bandhignay dadka shaqooyinka aanu geyno. Waxaan soo bandhignay also in aanu dadka ka saacidno wixii ay hadday u baahdaan in ganacsiga ay furtaan oo aan training siino. Marka ku soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise, waxaa lagu naanaysaa Cali Geney. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska xildhibaanada Ilhaan Cumar. Maantay sharaf bay noo ahayd inaan joognay Brian Coyle iyo xaafadda Cedar oo maaragtay xafiiskeena sida inii muuqata. Maantay maaragtay aan halkan dadka ugu ka caawinaynay arrimaha immigrationka, guryaha, caafimaadka iyo wixii kaloo ay u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa duqa degmada lixaad oo runtii isku soo dubariday, marti qaaday xafiisyadan kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayd cityga iyo countyga iyo nonprofityada kala duwan oo dhammaantood maanta halkan xaadir ku ah. Runtii waa waxyaabahan loo doorta waxaa ka mid ah inaan communityga ka caawino shaqooyinka ay u baahan yihiin. Marka in adeegga loo soo dhoweeyo dadku oo ay fursad u helaan inay xafiiska la kulmaan oo maaragtay ilaa dhowr iyo 20 qofa maanta hadda aan kiisas ka caawinay kala duwan. Marka aad bay sharaf noogu tahay, waan ku faraxsannahay. Waa u mahad celinayaa mar kale maaragtay duqa magaalada degmada lixaad oo maantay maaragtay isku dubariday in maaragtay intaanoo hay'adood iyo intaanoo xafiis dowladeed oo kala duwan ay halkan isugu yimaadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah, haddii Ilaa yidhahdo, mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doonno jimcada ugu dambaysa bil kasta. Xafiiska Ilhaan Cumar wuxuu joogi doonaa Brian Coyle iyo Cedar. Marka halkaasaa wixii aad u baahantihiin laydinkaga qaban doonaa. Shaqaalo luqadiina ku hadlaa jooga, marka ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum.